Ugu dambeynna, TikTok waxa ay soo kordhisay in muuqaalka aad u samayn karto thumbnail gaar ah, taasoo runtii kor u qaadi doonta daawashada muuqaaladaada ee TikTok, waa haddii aad thumbnail u samayso. Haddaba, si aad u samayso, marka hore diyaarso sawirka aad u rabto inuu ku noqdo thumbnailka videogaaga, kadibna soo gal TikTok, soo xulo muuqaalka aad rabto inaad soo post garayso, kadibna dooro next. Hadda dooro halka ay ku qoran tahay edit cover. Sidaad aragto, waxaad hadda soo xulan kartaa sawirka aad u rabto inuu kuu noqdo thumbnail. Markaad soo doorato sawirka kadib, save dheh, kadibna muuqaalka post dheh. Sidaan hore kugu sheegay, farsamadan waxay kaa caawin kartaa in muuqaaladaadu ay helaan daawasho fara badan. Haddii aad ka faa'iiday muuqaalkan, fadlan nagu soo biir maanta. Waa inoo muuqaalka xiga. Nabadgeliyo.